Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo si degdega dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho kadib markii loo ansixiyey kursigiisa, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo si adag u beeniyey in Fahad Yaasiin kursigiisa loo fasaxay. Haddaba maxaa ka jira in guddoonka baarlamanka uu qorshaynayo Fahad Yaasiin in kursigiisa loo soo celiyo si loo damiyo xiisadda ka dhalatay muushinka xilka laga qaadayo Sacdiyo Yaasiin Samatar? Wararkii ugu dambeeyey khilaaf hor leh oo ka dhex curtay xildhibaanada golaha shacabka iyo muushinno tiro badan oo la horgeeyey guddoonka baarlamanka ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Mahad Salaad oo taliyaha NISA ee gobolka Gedo magacaabay toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee hay-adda NISA gobolka Gedo Bakaal Kooke. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 90 xubnood oo Shabaaba lagu xasuuqay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe 24kii saacadood ee lasoo dhaafay kadib dagaal dhex maray xubno ka tirsan Shabaab iyo ciidanka xoogga. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay guux siyaasadeedna ka dhex abuurtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho warbixin la xidhiirto in Fahad Yaasiin kursigiisa loo ansixiyey uuna ka mid noqonayo xildhibaanada golaha shacabka. Golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale war ka soo saaray warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hob 086 oo uu ku soo baxay doorashadii kursigaasi Fahad Yaasiin, balse uu ka hor istaagay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warqadan uu beeniyey guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kursigaasi uu horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hannaan sax ah, ayna ka qayb galeen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada ee doorashadii 2016kii. Mudane Fahad Daahir Axmed ama Fahad Yaasiin waa xildhibaanka rasmiga ee ku mathali doona beesha iska leh kursiga Hoob 86 golaha shacabka laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi warqadda been abuurka lagu sheegay oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqaddaasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay warqad been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadaha noocani oo kale ah, ayaa sidoo kale uu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo sidoo kale tilmaamay in kursigaasi go'aan uusan ka gaarin. Xafiiska guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in baaritaan uu ku samaynayo warqadda been abuurka iyo ciddii ka dambaysay falkaasi, islamarkaasina lala tiigsan doono sharciga. Ha yeeshee siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay qabaan in arrintan ay hordhac u tahay qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa ku guulaystay kursigaasi oo doorashadiisa ay ka dhacday maamulka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kale dacwado lagu gudbiyey kadib uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo guddigii doorashada ee wakhtigaasi in kursigaasi doorashadiisa aysan si sax ah ku dhicin, islamarkaasina lagu noqon doono kursigaasi doorashadiisa. Ha yeeshee dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in arrintan ay tahay qorshe lagu doonayo in lagu badbaadiyo muushinka laga soo gudbiyey Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaano taabacsan dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada ka soo gudbiyey muushinka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa ku eedeynayaa in Sacdiyo Yaasiin Samatar ay ku xadgudubtay diinta Islaamka, ayna sidoo kale taageertay xeerka jinsiga. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyo cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Sida lagu sheegay qoraal galabta ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsan kumandoska ciidamada militariga.
kaasi oo hadda hogaamin doono ciidamada NISA ee gobolka Gedo. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu yahay sarkaal leh tababar sare oo ka tirsan ciidamada kumaandooska, iyadoo uu la wareegi doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo gobolka Gedo. Magacaabistiisa ayaa imanaysaa iyadoo weli su'aalo ay ku hareeraysan yihiin cidda ka dambaysay dilka Bakaal Kooke. Weerarka lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo ku macnaysay mid lagu aargudayay maleeshiya badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisa ay dileen, sida lagu sheegay qoraalka Shabaab. Ha yeeshee wasiirka amniga maamulka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa tilmaamay in kiiskan uu yahay mid mugdi badan uu ku hareeraysan yahay oo la tuhunsan yahay in dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Sarreeye Gaas Dhuumaal waxa uu sheegay in kol hore taliyaha uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey siyaasiyiin uu sheegay inaysan ka shaqaynaynin danaha gobolka Gedo. Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa horay ciidanka Itoobiya ugu eedeeyey dilka Bakaal Kooke. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya qarax gaarigiisa ay ugu xidheen taliya Bakaal Kooke, iyagoo sheegay in muddo dheer Itoobiya ay qorshaynaysay dilka Bakaal Kooke. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayo madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa kulan duceedyo la qaatay dhigiisa dalalka Uganda Yoweri Museveni iyo Kenya madaxweynaheeda Mudane William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah oo ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanayo bulshada deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan Shabaab. Dhankooda madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya ayaa boogaadiyey howlgallada xoraynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada, waxaana ay adkeeyeen taageerada joogtada oo ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni iyo Madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ee dalalkooda ay la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, waxaana ay xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo dagaalka argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ku dhowaad 90 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ay sheegtay in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Juxaay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay tilmaamtay inay isku urursanayeen boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay iyagoo kaashanayo saaxiibada caalamka in si buuxda gacanta ay ugu dhigeen deegaankaasi. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sidoo kale tilmaamay in hub iyo saanad ay ka qabsadeen maleeshiyadii ay kula dagaalameen halkaasi. Howlgalka ayaa qayb ka ah dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, wuxuuna imanayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si rasmi ah ay ula wareegtay degmada Aadan Yabaal oo ahayd xarunta ugu weyn kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guullane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo ay isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn.
Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku urursaday oo isku dayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku urursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Inta uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mid a ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaar ah oo loogu talagalay. Waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.